Shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha, kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi,
Hadalka dardaarana, hadalka dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigayo gaasho. Hadalka dardaarana, hadalka dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigayo gaasho.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi, Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha, kala hubi shaqaalaha.
Kala hubi, kala hubi,
Xafladdan waa xaflad aynu ugu talagalnay in aynu ku soo dhoweyno xubno muhiim ah oo inaga maqnaa ama garabkeedii oo barmaqnaa oo aynu ku soo dhoweyno guud ahaan wasaaradda warfaafinta. Waxaan u yeeri doonaa agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda warfaafinta, Muuse Jaambiir, oo kelmad isaguna ka odhan doona xafladda.
Rag badan oo muhiim ah oo dadkii meeshan lahaa ka mid ah ayaa xoogaa muddo inaga maqnaa. Iyagii unbaa soo laabashadooda aynu fooladaynayna, wax kale ma jiraan. Koley anigu mid unbaan idiin sheegaya raggii la maqnaa. Nin siyaasiyaba maalin wuxuu yidhi ereyga no buu yidhi, dowladunbaa odhan karta buu yidhi no, laakiin hadduu qofku ama qola tidhaahdo no buu yidhi, iyada lafteedu waa dowlad. Marka laba dowladood meel kuma wada jiraan. Intaasunbaa inagu dhacday, wax kalama dhicin baan is leeyahay. Waxaan se idiin sheegaya meeshan idinkaale qof kastoo kaleba wuu ka tegayaa. Wasiirku waa ka tegayaa, weligii dee joogi maayo. Agaasimaha guud weligii joogi maayo. Kuwa joogaya lihi waa dadka ka shaqeeya, idinkaa iskale. Markaa horta meesha taa waa inaad ku xisaabtantaan oo maankiina gelisaan oo meeshiina saa u hagaajisan lahaydeen iyo sidaa u horumarin lahaydeen iyo sidaa halabuur u keeni lahaydeen aad ka fakartaan. Bini aadan baynu nahay, khilaafku u dhacaa, khaladku u dhacaa, wax kastaa way dhacaan, laakiin haddana in laga soo noqdo oo la iska cafiyo oo la iska raaligeliyo ayaa ka muhiimsan wax kasta, waayo dad islaama baynu nahay. Qofka bini aadamkaahina waxii Ilaahay u qadaro unbaa ku dhacay, wax kale oo uu la kulmi karaa ma jirto. Horaan saaxiibaday u yara kafkaftalay, dee waa raggii aan isu jiilka ahayn, oo waxaan ku ihi anigu intii aan meesha imi beryihii hore dagaaladii sokeeye hore dhicdhici jireen, reeruhu isdili jireen, ayaanu beri Burco tagnay. Dabeedna niman hubaysan baan u tagno, niman dhalinyaro ah. Nimankii baa la waa joojiya rasaasta. Dabeedna way ogolaadeen, rasaastii bay joojiyeen. Odayaashiina way diideen. Marka horta intaa iga maqnaydeen, aniga in badan baa iga maqnayd, malaa xagga TV-ga raggana u badan, waa raggii dee hawsha TV-ga waday baa tiri. Markaa iga maqnaydeen inaan wax walba idinla sugno bay tala noqoto oo bal idinku sugo. Ragga ugu badan ee raalli gelinaysaan ee baashanaysaana hawshii aa ka maqnaydeen intaa waa raggii sii hayey ee idinku simay ayaa aada u muhiima inaa ku hambalyaysaan oo saaxiibadiina oo iyaga laftooda intaa idin tabayey, taasina waa muhiim. Waayo odayaashii baynu hayno, odayaasheennii baa maqnayn dee meeshayna maan ugu yimi TV-gu isagoo ina maleehoo odayaalaan lahayn baan imi, ila odayaashii baa hayneen dee odayaashu durduriyeen, anna kuwaas baa ka mid ahaa oo magacii baynu wadaagaynaa. Markaa raggii yaryaraa, jiilkii yaryaraa baa sii hayayoo TV-gu wixii maanta ka horreeyeyna muu lahaa intaan joogay, laakiin odayaal muu lahayn oo dee waa ka maqnaydeenba. Waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeyay inagu waynu isku dambayn doonaa, hawlaheennii baynu gudageli doonaa, sidaynu wax u qaban lahayna, wax u hagaajin lahayna, wax u kobcin lahayn baynu ka wada sheekaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa laydinkala wada hawlgelin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Idinkuna intii aad maqnaydeen kolley horeba day soo araragnayo, waan idin yidhi Bal bannaanka intaad joogtaan lafteeda yaa iska farfadhiinee, bal wax ka soo fakara ya, ila iyada lafteedu waa khibrad intaad bannaanka joogto ya, jabhadnimadiina halkaa inoogu dhammaato ya. Aada iyo aad baa umahadsantihin.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xasan Maxamed Muuse oo ka mid ah raggii aanu tabaynay ee meesha ka maqnaa. Kusoo dhawo Xasan.
Munaasabaddan ujeedadeedu waxay tahay qadar dhacay canaan male, qaladna waa la sixi jiray. Munaasabadda ujeedadeedu waa intaasaan jecelahay. Runtii mudane wasiir Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, waxaan kaa raali gelinaynaa ereyadii iyo oraahihii iyo aaraarihii aan adeegsanay shirkaygii jaraadi intii ku khuseeyey ee adiga gaarka kuu taabtay. Waan kaa raali gelinaynaa qaladkaasi aad naga tirsatay, waan kaa raali gelinaynaa. Raaligelintaasina insha Allah waxaan jecelnahay inaad naga guddoonto. Waxaan kaloo jecelahay in aan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii maalintii shalay iyo madashii shalay halkan hadal muhiima ka yidhi. Hadalkaasi oo kuley folder gaara oo far waaweyn ku qoran aanu ku seefgaraysanay. Waa u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirkayaga wasaaradda warfaafinta oo runtii muddadii iyo maalmihii aanu ka maqnayn madasha wasaaradda warfaafinta runtii na tabayey, dulqaad muujiyey, dadaal muujiyey. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha runtii waa nin hormooda, waa nin hawlkara, waa nin halaca, waa nin halyeeya, waa nin horseeda, waa nin aan muxuu ahayey wuxuu doonayo ka dhabeeya. Runtii Sharmaarke waa nin danyar, waa nin aada u dadaalay, waa nin dardar iyo daacadnimo dawliska ugu haya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta kaga aadan. Runtii dadkan ku daydo ayuu ka mid yahay runtii shaksiyan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa iyaguna agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Master Cali Caliyow, oo runtii muddadii uu joogay ee koobnayd isaguna runtii si aada uga howlgalay sidii aan usoo noqon lahayn, sidii turxaanteeda timi meesha looga saari lahaa. Agaasime, waa ku ognahay intaad qabatay, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa iyaguna oo aanan ilaawi karin saxaafadda madaxa bannaan oo iyaguna runtii guddi muddadii hawsheedu jirtay iska saaray oo iyaguna nala dareen ahaa oo hawsheeda dhinac ka waday. Waxaan u mahadnaqayaa Muuse Faarax Jaambiir, agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, oo runtii isaguna waayeelnimo muujiyey oo madasha ka sheegay inuu nagu sii sugay muxuu ahay shaqadii qaranka ee aan u haynay, isla markaasna odayaal iyo waayeel lagu tilmaamay. Waanu muuqan doonaa, waxaanu ka muuqan doonaa shaqadii qarankaan u haynay, waxaanu ka muuqan doonaa wasaaraddii warfaafinta, waxaanu ka muuqan doonaa shaqa maalmeedka wasaaradda ka socota ayaanu ka muuqan doonaa. Agaasime, waad mahadsan tahay. Waxa weeye uun in aynu hawshii qarankaynu haynay aynu daacad ku wadno, aynu dadaal ku wadno. Calayhi salaatu wasalaam rasuulkii baa laga soo wariyey xadiiskii yar baan ka garanayaa: qofka hela bidaanatu saalixa, la taliyaal wanaagsan, ma iisho. Wasaaraddani waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay la taliyaal wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mahadnaq iyo mahadnaq. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasiirkaygana wax kastoo uu tirsaday oo qalad ah, aaraa kasta, erey kasta, odhaa kasta oo qalad ku ahayd oo qadaf ku ahayd, waa ka raaligelinaynaa. Raalli.
Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana weli dhinaca inamadii maqnaa ayaan usoo dhaweynaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Dacar. Waxa uu ka mid yahay wariyaasha Radio Hargeysa.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay madashan quruxda badan isugu keenay ayaa mahadda koowaad leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele, agaasimaha guud ee wasaaradda Cali Maxamed Cali iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Intaa kadib markaan ka gudbo mahadnaqa, mudane wasiir, halkan maanta waxa fadhiya inta badan shaqaalihii muddada ka maqnaa wasaaradda warfaafinta. Runtii waxay ahaayeen shaqaale halbowlo u ah shaqada ay wasaaradda ku socoto. Qadaf kasta oo dhacay waa Ilaahay mahadii haddaynu maanta halkan isugu nimid. Xasan waxaan kala mid ahay oo aan halkan ka raaligelinaa wixii qadaf ah ee wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta sida shakhsigaa u taabtay ee ka soo baxay shirkii jaraa'id eenu ku qabanay magaalada Hargeysa. Taa waanu ka simannahay, 24-kayga xubnood ee dibadda ku maqnaaba waanu ka simannahay. Mudane wasiir, raaligelin baanu adiga si gaara kuu siinay. Waxaanu halkan kaaga ballan qaadanaynaa, mudane wasiir, wax kasta oo dhacay iyo qadaf kasta oo dhacay caanadaatay dabadood baa la qabtaa. Haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ay muddada ka maqnaa, waxaanu halkan kaaga ballan qaadanaynaa in aanu nahay shaqaale mar kasta garabkaaga taagan, shaqada ay wasaaraddu nooga baahantayna sideedii u qabta aanu horeba u qaban jirnay. Hadalkii Xasan baa dhameeyey, wax dambe oo badanna kolley si gaar ah ayay isugu keen hareen. Intaasi ayaan kaga baxayaa.
Waxaan siin doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cali Maxamed Cali in uu kelmadiisa halkan ka jeediyo.
Oo intii muhiimka ahayd oo ahayd in la maqlo, run ahaantii waa la maqlay waana la kaftamay. Laakiin anigu intaan wasiirku u iman ka agaasimo guud ahaan, waxaan leeyahay waad ogsoontihiin, waad ku qanacsan tihiin is-abaabulkii meesha lagaga baxay in raaligelintii aad wasiirkaad siiseen inaan looga dhigin condition ama xaalad looga dhigin lagu calaqin, sidii dacraadda sheegay in idinkuna raaligelinaad heshaan oo ay tahay raaligelintiinii. Kolley anigu shaksiyan waan aqbalay. Muxuu ahaa inta kale wasaaraddana xaggayga dama fadhidana waxaan ku rajeynaya aan ogahay inay aqbaleen, laakiin markaynu isu wada nimaadno bahdii aynu wada noqono oo dadkii wada dhashay meesha wada joogay noqono oo hawsheena noqoto, qof kasta wuxuu tabanaya, ama idinka ha noqoto ama shaqaalaha kala noqoto, qof kasta on individual base baa lagu eegayaa arrimihiisa, waana shaqadeedii weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Waa mahadsan agaasimaha guud. Ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse ayaa ku soo dhaweyn doona.
Maanta halkan waxa aynu isugu nimi waxa weeye in aynu isbogaadino, isna raali gelinno, laakiin isugumaynaan iman baaniso iyo arrin midna toona. Innagu wixii aynu is odhanaynaa shirkan ma aha, waa inoo dambeeyaa haddii aynu wax isu sheeganayno iyo haddii aynu istoosinayno iyo haddii ay leedahay. Xaqiiqdu siday tahayna waa sidaa. Munaasabaddu maanta waxa weeyaan inaynu isu hambaliyeyno. Carab iyo labadiisa daan baa isquunsada. Adduunkan gebigiisu cid aan isqabanin ma jirto, laakiin isqabadku waxa macno uu ku yeelanayaa in cafiskuna yimaado, xalaygalana laga wada noqdo, dhinacna loo wada tukado, lana dhaqaaqo wey. Waxaanaynu isku haynaana waa shaqo, waxaynu doonaynaana inaynu horumarino wasaaradda. Innaguna geeska waxaynu isgelinay innagoo idinkuna aa meesha dee ahaydeen guddigii meesha joogay, annaguna aan ku cusubnahay. Nuxurka aynu wada soconayna uu ahaa annagu dardartaan wadnay haddaan mas'uuliyiintii lahayn inay meeshu toosto oy socoto oo ay kobcdo. Nuxurka iyaguna waxa weeye shaqaale ahaan iyo wasaarad ahaan iyo qalab ahaanba inaan isbeddel hor leh oo muuqda ka abuurno. Annagu maanta waxaan ku dadaalaynaa isbeddelkaa cusub, idinkuna ujeeddadaydiina fahanteen baan filayaa. Hoosna waynu iskugu dhaadhici doonaa. Ragguna nin wax qabta iyo nin wax yar qabta wax matare ma laha, ninba intuu leeyahay ayuun baynan ku wada shaqaynaynaa, iskuna qiimaynaynaa, iskuna qadarinaynaa. Waxaan leeyahay isqabadku maantuun maaha, berrina waa la isqaban doonaa, laakiin isqabadku halka uu leeyahay ha taagnaado. Waxaan leeyahay soo dhowaada, wasaaraddiina waa wasaaraddiinnii, annaguna halkii baanu joognaa haddii aan idinku nimi. Waxa weeyaan fadhi aan kan ahayn oo aynu ku wada hadlaynana waa gelin. Asalaamu calaykum.
Waxaan u yeeri doonaa guddoomiye Sharmaarke, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, balsi uu isaguna kelmadiisa ku yeero.
Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed isagoo la hadlaya baa wuxuu ku yihi: "Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakin Allaha allafa baynahum. Asxaabtu markay si wanaagsan u hagaageen, ay isku wanaagsanaadeen, ay gaadheen walaalnimada meel bilaadanba gaadhi karin, ee uu idin soo gaadho laba xaas baan leeyahay, mid ma kuu furaa, laba beerood baan leeyahay, mid ma ku siiyaa. Ummaddu markay isku dhowaatay baa si loo sheegay Nebi Maxamed inaanu dadaal isaga ka yimid ee aanu ahayn, buu Ilaahay ku lahaa adduunyada wax yaallaba haddaad ku bixin lahayd maad midayn karteen quluubtooda, laakiin Ilaahay baa ku yidhi annagaa kuu midaynay. Inaynu halkan wada fadhino oynu midaysannahay oo wasiirkii iyo staafkii iyo systemkii iyo dhammaan aynu wada fadhino, dadaal cid gaara leedahay maaha, wax qof keliya leeyahay maaha, wax ummadi leedahay maaha, waa wax Ilaahay subxana watacaala dhammaanteen nagu soo ilhaamiyey. Ilaahay baynu mahad celinaa marka hore. Marka xiga, sidaa munaasabadda la xusay waa munaasabad u badan soo dhoweyn iyo sheekaysi iyo bogsalaax iyo ummaddu inay ummadooda halkoogii hore ay ku soo noqoto oo shaqadii qaranku halkii ay taagnayd hore uga sii socoto. Sida aynu sheegnay, shaqadu way noo qaybsanay. Marka aynu nahay dowlad, dowlad waxa weeye shaqaalahayga, madaxweynahayga, wasiirkeeda, cid walba dowlad baa la sugaa. Hal shay baa laga sugaa, waa waxqabad. Shacabkana hal shay baa laga sugaa, waa qabyada inayna la daba socdaan. Dayrkii aad dhisayseen inbaa ka dhiman. Warbaahintana waxaa loogu talagalay qabyada intay soo qaaday inay dhagaha mas-uuliyiinta soo gaarsiiso. Hadday shaqadu kala weecato oon inagu cabanay, inagoo dowladda inagu qaylino ama inagu isdilno, waxaynu qaadanay rool kale oon roolkeeni ahayn. In howlahaasi noo soo dhammaadaan, shuruucda aynuu soo dhawaano maalin maalinta ka dambaysa. Ninka ragga ah mar saddexda ereye ugu adag bay ka mid tahay, ama raganimadiisaba lagu miisaamo inuu raalliha odhan karo, waan qaldamayna odhan karo, Soomaalida warna xun jirta waan ku jecelahayna odhan karo. Intaasiba oo waxyaabaha Soomaalida ku adag inay si toosa odhan karo ama raganimada wasiirku in wasiir tiimkaa laga intuu imaadayba raalli ahaada haddaad wax tirsateen waa wax weyn runtii. Sharcigeena maalin bayin baa fulaysa, maalin bayin baynu baranaynaa, raggu maalin bayin buu isku soo dhawaanaya iyo dumarka iyo cid walbaba, oo waxaa loo midoobaya Somaliland inaan adduunyada la daba cararno. Caalamkiibaa iska diiday oo ictiraaf iyo waxqabad, deeq iyo diin labadiiba diiday. Waxay leeyihiin car noolaada, bal waxaan idin qiimaynaynaa noolaan kartaan. Somaliland dadkeeduna waxay leeyihiin waan noolaan karnaa. Taasuu dadku dadaal ugu jiraa inuu gaadho oo kaga rumeeyo inay ummaddani iyagoo keligoodana yimaadeen, iyagoo keligooda noolaan karaan. Dadaal adag baa dhammaanteen inoo yaalla. Qarankan intay ka dayacnayd baa inoo taala inaynu dhammaystirano. Sidaad ogtihiin, shaqada dhexdeeda marka laisku dilo ama shaqada uu tashwiish soo galo, winner iyo loser mama kala yeeshaan, mid guulaysta iyo mid khasaare midna ma yeeshaan. Musaaraca maha ciyaartoy oo mid baa ugu dambeynta markuu badiya gacanta kor loo taaga male, shaqaduun baa dunta oo weelkii meesha yaallay baa baabaa. Marka maynaan kala guulaysanayno, laakiin waynu wada shaqaynaynaa, waynu hogaansanaynaa. Sidoo kale shaqaale iyo madax baynu isku noqonaynaa. Maanta haddaad aqbali weydo inaad shaqaale la amro oo shuruuc raaca aad tahay, berrita mas-uul ma noqon kartid, ummad ma maamuli kartid. Rikoorka maanta kuu yaalla ee inaad ahaan jirtay shacab wanaagsan waa ku kuu hogaamin doonaa, ama shaqaale wanaagsan inaad ahayd waa ku kuu hogaaminaya madax wanaagsan oo la adeeca inaad noqoto. Adeecu iyo in ummadda ay hadhow ku dhegaysatahay waxay saameyn ku leedahay markii aad koraysay ee shaqaale ahayd sidee adiguna usoo dhaqmi jirtay. Haddii lagaa rikoor gareeyo, adduunyadu waa diiwaan, haddii lagaa rikoor gareeyo shaqaale dadka dhegaysan jirinoo ee dee libaaxa inaad ahayd, berita adiguna madax markaad noqoto waa lagu diidaya, adba waad dagaalami jiraan lagu odhan. Adduunyadani timir waxaad beerato iyo tiin waxaad tallaasho taariikhday kugu qoran tahay oo maalinta dambea lagula sidayaayo way iska soo baxayaan marka dambe. Aad baan idinku hambalyaynaya idinkana runtii garashada, sugidda iyo dhowridda waqtigaa dhowrteen. Muddo dheer baa laga yaabaa inay dibadda joogteen, muddo dheer baa laga yaabaa anshax marin ee lasoo saaray inaad aqbasheen oo dibadda ku sugteen. Idinka laftiinu bogaadin baad mudantihiin, sharafna runtii waad mudantihiin aqbalku aad aqbasho runtii waxaas. Ugu dambayn, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa hadhow marka aynu korno ee inu gabowno nolosha inaan ka warrami karna in marna la kufi jiray, marna la kici jiray. In odayo shalay wada joognay baa dhibaatada iyo dhibaatadaanu ka sheekaysanay. Markaasaan ku uhi hadhow maadan kuu boqori kari lahaa haddaad odhan weydo maalin baan jabayo, ummaddaan istiilayo, meeshii aan ku barbaaray intaa joogay baa maalin laga saaray. Haddaad odhan weydo maadaa taariikhda yeelan. Haddaad tiraa meel baan ka bilaaban weligay joogay kusoo gaboobay, ciyaalkaa ku dhegeysan maaya. Laakiin markaa tiraa maalin maalin baanu kufi jirnay oo wasiirraanu isqaban jirnay oo dibaddu waxay tahaynu soo arki jirnay, haddana waanu soo noqon jirnay. Taariikhdu markaasi dhadhan iyo tas ay yeelataa markay kufid iyo kicid iyo kaalingalba yeelato bay taariikhdu runtii qiimo yeelataa. Ugu dambeyn waxaan adkaynayaa sharciga shaqaalaha dowladda inaynu aada u baranno, inaynu isku tababarno, inaynu ka doodno, inaynu horumarino, inaynu ku dhaqanno. Dowladaha dunidu hadda dunida ictiraaf baynu ka raadinayna.
Dowladuhu waxay ku qiimeeyaan dalalka shuruucda ay dhigteen siday u fushadaan. Haddii la arka shuruucda inaynu wada dhaafsan nahay oo aynaan shuruucdeenna isku dhaqin, dunida kuma ictiraafayso. Waxay qiimaysaa wixii yaraa meel ku qortay siday u fuliyaan. Haddaynu wada libaaxyo xero ku jira noqonno, oynu baarqab xero la iskugu wada geeye noqonno, madax iyo mas-uuliyiin iyo xeer iyo shuruucina kala dabaasho yeelan weyno, waxa weeye dad ma noqonayno. Dadka xoolaha waxay kaga duwan yihiin waa shuruucda iyo raacidooda iyo aqbalkooda iyo inuu qofku madaxa dhigto hadduu sharcigu qabto. Waxaa la yidhaha ciidanka baa nin ciidanka ka mid ahaa baa subax intuu shaqada soo galay buu arkay inuu qaldan yahay. Markaasuu warqad buu isagu isku qoray oo bil isxidhayo. Maxaa ku dhacaa? La yidhi, wuxuu koofiyaddeedii baan soo ilaaway, koofiyaddii ciidanka darajadu ku taallay buu soo ilaaway. Markaasuu markuu xafiiska soo galay, labadii askariya bannaanka joogay intuu yeedhay buu bil isku jaray, siguu warkaale xidha. Wax ka weyn oo qarana saasaan u dayaci lahay. Waxaan uga socdaa, sharciga lagama weynaado, lama damqada. Hadduu ku qabto waa la raacaa. Sharaftay ku jirtaa in shuruucda ku taabtaan, anshaxmarintu ku qabato, berrina abaalmarin badeli. Haddii anshaxmarintu dhacdo, abaalmarinna way ku xigi doontaa. Aad iyo aad iyo aad baan runtii labadiina dhanba ugu hambalyeynaya isu soo dhawaashaha, shuruuc raacidda, in qofku waan qaldamaydhaa, inka kale leedhaa qaladkii waan qaatay, ka kale leedhaa war waaye raalli hada, midna idhaa waaye soo dhawaada. Waa runtii sharaf aynu ummadda dheernahay, waa waxay Somaliland ummadda kale iyo dheertay. Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxaan u dhaxaynaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha, oo annagu weliba waxaanu xignaa shaqaalaha baanu dhinacooga aanu xignaa runtii oonu dhegeysanaa. Inaanu xigno macnaheegu maaha gar iyo gardarraba waan ugu heelinaa. Maalintay gar leeyihiinna waan u heelinaa, maalintay gar dareeyihiinna waanu tabantaalinaa siday gartii ugu soo noqon karaan. Waxaan aada uga mahad celinaya runtii guddidii mas-uuliyiintaasi ay soo xusheen ee lala wadi jiray muddada dheer, eenu maalinba geed ka soo saaraynay, maalinba guri bay u dhexaysay, maalinba geedibay ku jirtay, annagaa marmar isku buuqi jiray. Ugu dambayntiina wakaa idinka wasaaraddiinii annagaa idinka bixi doona, idinkaa isku hari doona. Waxaan ugu dambaysanaa ta ugu dambaysana runtii taasay ahayd. Sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan oo aynu ku naqaanay dhaliisha oo inay raadiyaan baa waxay raadiyeen inay ummaddana ay simi karto. Waxaa laga yaabaa inaynu u aragnay inaynu is anshax marino ama aynu is ciqaabnay inay qalad ahayd. Waxaa laga yaabaa inay xanuun ahayd inaynu u qaadanno, laakiin anigu waxaan ogahay inay dawo ahayd. Waxaa la yidhaha qofka biniaadamka sida u dawoobo, dawo kasta oo jirta laba bay marka samaysantahay: ama waa qadhaadh ama waa kulayl, ama waa kulaylo waa irbad, ama waa qadhaadho waa kiniin. Weli dawo macaan lama sheegin adduunyada dusheeda laguma arag. Biniaadamku siday u dawoobaan waxay u baahan yihiin istamqaan. Nabarku si loo daweeyo waxaa loo baahan yahay in la faagfaago, qolofta waxaa loo baahan yahay in la qaado, mililka dusha laga dhayo weligii ma bogsado haddaan amara adag soo bixin, haddaan marmar la isqaban, haddaan marmar la odhan waa joog. Adiguna ma dhismaysid, wasaaradduna ma dhismayso. In kaalin lagaa bedelo oo marmar kaalin kale lagu geeyo, adigana waa kuu nolol cusub oo waxaa laga yaabaa guushaagii inay kaa kale ku jirtay oo ay xaggii hore aanay ku jirin. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa qalbi wanaagsan oo isku furan, shaqo wanaagsan oo horumarta, rag sharaf laatiin. Runtii sharafkiina kuma dhici karo ama waxba kuma noqon karo maalin lagu anshax mariyo ama maalin lagu idhaha lagu qaldan yahay, kuma dhici karo, xilligaagu kuma dhici karo. Waxaase ay noqon kartaa dardar wanaagsan oo hore u socota iyo faraska waxa usha loogu dhuftaa waa sii badiyo. Raaligelintaad bixiseen waa isagaynu ka sugi doonaaye wasaaradda guddoonkeyga. Raaligelintu maaha qof, maaha wasaaradda, isagu maaha qof, waa wasiir, laakiin waxaynu raaligelinaa waa qaranka dhawaaqii naga gaaray. Waxaynu raaligelinaa sharcigu hadduu inaga jabay. Waxaynu raaligelinaa wasaaraddu hadday naga qalbi xumaatay. Waxaynu raaligelinaa haddii qof kaalinteennii qabtay ama moodin isaga la hadlayay. Dhammaanteen dadaal labaad bay noo bilowba. Inta kaalimaha sii fuushay intii ay maqnaayeen maaha hadidaad sii heshay, rag baa soo galay, hore u sii soco, haddii kale raggii lahaa baa yimid oo waa lagaa qaaday. Ka joogowna ka sii badi, ka soo galayna waa dadaal kale iyo nolol cusub iyo furaansho cusub. Waxaa laynaga doonayaa ma aha wasaaradda xalkeedii, waa wacyigii ummadda inaynu korino. Wasaaraddani wasaaradda warfaafinta uun maaha, waa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Ummad dhanoo 3 milyan ama 4 milyana baa la doonayaa wacyigoogu inuu koro oy dunida la tartanto oo ay Somaliland wax ka dhigaan. Wacyigaasina Ilaahay kusagu gacmihiinu ku jira. Biniaadanka labada meelood ugu qiimaha badan waa indhihiisa iyo dhegihiisa. Labadiiba idinka laydinku aaminay oo layidhi bal ummadda inoo hogaamiye, dul qaadan mayna ama idinma qalanto, iyagiiba iswacyigelinaya in laydhaa. Waxaynu doonaynaa 4-taa milyan inaynu wacyigelinno, jiha u jeedino, waddo qalodsiino. Somaliland haddaad moodaysaan warfaafin inaad u qaabilsantihiin, wacyigeliyaal baa tihiin. Wacyigii ummadda inaad kor u qaadaan bay Somaliland idinka sugaysaa. Hadday noqoto diintooda, dadnimadooda, dowladnimadooda, intaba inaad u kobcisaan ood u horumarisaan baan idinka sugaynaa.
Haddaanu nahay dowladda inteeda kale iyo dadweynaha kaleba, wacyigiigii baan idiin dhiibanay, koriye oo kobciye, oo maanta wixii ka dambeeya aynu aragna iftiin iyo inaan arkin inagoo isku mashquulna, laakiin ummadda aynu mashquulino, ku mashquulino horumarka iyo meesha ay u socdaan. Hay'adda shaqaalaha dowladdu way idiin hambalyeynaysaa, wasiirka way u mahad celinaysaa runtii inaanu soo galno aanu ka odayeyno geedkaas iyo gartaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo mas'uuliyiinta wasaaradduba u soo joogsadaan oo ay runtii halkaasi maanta ay soo gaadho. Dhammaantiin guul baan idiin rajaynayaa, dal wanaagsan baan inoo rajaynayaa. Wasiir, waxaan adigana kaa rajaynaa haddii la soo noqday qalbi wanaagsan, horumarin iyo runtii raggu markuu waxa kale isku barto waa isku sii wanaagsanaadaya inay hore u sii socdaan insha Allahu. Dadka aanu ku aamino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa gabagabadii xafladda. Odayga wasaaradda, wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaan ku soo dhaweynaynaa, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo.
Horta waa sidaa uu agaasimuhu sheegay ama wasiir ku-xigeenku sheegay, Carabiya labadiisii daamba way isqoonsadaan, ismaynan diin. Marka doqon baa laga sheegay oo lagu yiri halkii lagu coloobay uu joogay, halkii lagu heshiiyey buu joogay. Horta ninku haystay inaynu coloowna ama dadka suuqa hadday soo haysteen sheekada maynaan isdiinin, dad arag arrin uun ay isku qabteen. Taa ka sokow waxa weeye waan aqbalay ama wasaarad ahaan waan aqbalay raaligelintiina. Weli waxaan jeclaa inaad sii ballaadhisaan oo wasiirkuna aydan odhanin, aad tidhaahdaan shaqaalo oo dhan. Sidaa daraaddeed anuu maanta waxaan qabaa idinkuna maydaan guulaysan, annaguna maanaan guulaysanna, sharcigii baa guulaystay. Sidaa wagaasimuhu sheegay, dowlad baynu nahay. 27kii sannadood waxaa lagu waday xal. Dee xalku inuu naga dhammaado miyaan ahayn oynu xilkuu wareejino? Marka meesha waxa weeye weligeedna way jirtay, adduunkana way ka jirtaa, waanay jiri doontaa in aad adoo meel madaxa lagaa bedelo. Maxay idinla qalaalaatay in wasiiradiinni Caddaani iyo Cukuse iyo Boobe laydinka bedelo, idinkana laydin bedeli kari waayo? Alle wax la sameeyo xumaani ma jirto, laydinma caayin, dhibaato laydinma geysan, waxba laguma geysan, waa lagu bedelay uun. Maxay adiga kuula qaraaraatay wasiirkii markii la bedelana ay kuula qaraaraan weyday? Horta wax dhibaato iskuma hayno, waa waxay qofku markuu wax iska barto uma qaato. Sidii aanu Sacuudiga joognay ayaa waxaanu doonay inaanu Carabta ka dhaadhicinno Afweynu inuu dhibaato nagu hayo. Dhibaatadii buu muxuu idinku hayaa? Waxaan ku yidhi walaalkii wuxuu ka dhigay wasiirka khaarijiga, inanku sodogaana wuxuu ka dhigay ciidamadoodii, kii kale u kaana wasiirka daakhilu ka dhigay. Saddexaasaan sheegnay, wax kale manaan sheegin. Ninkii wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi TV-ga ma daawataa habeenkii? Haabaan. Wuxuu yidhi markuu boqorku imanayo inta qofay soo dhaweysa ma aragteen? Ka boqortooyadii waa walaalkii, wasiirka gaashaandhigu waa walaalkii, wasiirka daakhilu waa walaalkii, wasiirka dayaaradu waa walaalkii. Dhinacaaba kamaanaan eegin, waayo waanu ugu tagnay, caadaan isaga qaadanay. Sheekada waxay noqotay inaan waxbaba sheegi kari weyno. Waxaanu sheegnay inaan walaalkii uu ka dhigay wasiir khaariji iyo inaan sodoguyihu wasiirka daakhiliga iyo ka ciidamada. Marka waxaan uga socdaa gawaar markaad 25 sannadood aad ku socotay, kolba suldaan hebel aada soo kaxayso, kolla aynu xalkaasu ku wadno waad yeelatay. Marka inuu isbedel yimaado way adag tahay. Marka runtii dee sharcigii baa guulaystay. Waxaynu ogolaanay inaynu saddexdii erey oo inoo sheegay ugu adkaa inaynu afka soo marino. Waxaa ma aqaan, waan khaldamay, Waa raalli iga ahaada, jacayl buu ku dareemo saddexda kalena qaaday. Haddaba sheekadu marka waxay ku soo go-an tahay, de waa haddii jidhkaaga cididaa yaraa ku xanuunto, jidhkoo dhan wuu xanuunsadaa. Dee wasaaraddu waa jidhkaas ba ahayd. Haddaad naga maqnaydeen, macnaheedu maanaan farxayno, maanaan idinku farxaynin. Waanu ogeyn inay heera leeyihiin, waanu ogeyn inay carruura caani ka go-een, waxaasoo dhan waanu ogeyn. Haddana lama dhiman, waa la nool yahay, laakiin guul baynu gaarnay. Ma laga yaabaa berri toole markaan koogay haddii wasiir lagaa dhigay inaada wallahi barooga maalinta haddaanu yihiin wasiirka laygama dhigeen. Sheekooyinka uu ka sheekeeyo dhawey dad badan ay soo martay, nolosha waa wax jira. Marka runtii waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkaya badinin, waa soo dhawaanaysaan sidii wasiir ku-xigeenku sheegayna, waa isu imanaynaa, waa wada hadlaynaa, ma garanayno, isma dilayno. Waxa weeye waxaynu ka wada hadlaynaa sidii aynu u walaaloobi lahayn, u midoobi lahayn, hawshaa dalka ee laynoo egmadana aynu meel uga soo wada jeesan lahaa ee aynu meel wada tegi lahayn. Marka shaqaalaynu wada nahay dhammaanteen, dalkaynu u shaqaynaa, waa qarankeenii. Sida keliya ku tamarin kartaa waxa weeye inagoo isku duuban oo meel wada jeedna. Haddii innagii ummadda wacyigelinaysa islayno, aynu maalin walba halkan iska caayano, maxaan wacyigelin? Hal aan wacyigelin kartaa ma jirto. Marka sidaa dareed hadalkii waxaan kusoo koobayaa, soo dhawaada intii ka talisay, ka odayeysay, ina dhex gashay, ina kala inoo kala qaadaysay arrimaha odaynimadii, intiiba halka u sarreysa ilaa halka hoose ciddii doontay ku jirtayba waan u mahadnaqayaa. Idinkuna soo dhawaada. Wasalaamu calaykum.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha. Kala hubi, kala hubi, kala hubi. Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.